Xogeyaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa war been abuura ku tilmaamay warar sheegaya in guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo warqad u diray dalka Finland. Maxamed Aadan Dirir ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa jawaab ka bixiyey warar uu ku sheegay in looga been abuuray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Wararkani waxaa baahiyey qaar ka mida warbaahinta Somaliland, waxaana ka mid ahaa in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu qaadan doono federaalka dowladda Soomaaliya haddiiba uu qabto talada Somaliland. Waxaana uu yidhi xogayuhu isagoo arrimahaasi beeninaya.
Waxay ka hadlaysaa xisbiga Wadani oo leh waxaanu samayn doonaa markaan ku guulaysano xilka in aanu federaal ka qaadano. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddanu xafiiska guddoomiyuhu, golaha wakiiladu waa golo institution qaran weeye. Xukuumaddu waxay ka kooban tahay, dowladdu saddex dhardhaar bay ka kooban tahay: fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo ah golaha baarlamaanka. Mid waliba wuxuu leeyahay dhowrsanaan iyo karaamo. Warqaddan waa warqad uu leeyahay qaranku. Warqaddan la forgeryga lagu sameeyey waa forgerygii ugu darnaa ee qarniga soo mara Somaliland oo saxaafadda qorto. Warqaddan haddaad u fiirsato, warqadaha guddoomiyahan doonaya inaan tuso iyadoo qalin ku qoran. Taa ujeeddada iyaduna waxa weeyaan in aan marnaba la helinin gaab bannaan oo warqadaas, maxaan ku dhahdaayey, wax laga ila warqad waa sir qaran weeye, warqad qaranku leeyahay, waa asad goluhu leeyahay. Warqadan golaha wakiilada ayaa forgerygan lagu sameeyey. Warqaddan markaad u fiirsato, warqaddan waad aragtaan, waad fahmi kartaan, ma laha referencekii golaha wakiilada, ma laha waxa reference ah golaha wakiiladu leeyahay. Waxaad arki kartaan taariikhda halka laga qoro warqadaha golaha wakiilada ka soo baxa iyo halkan taariikhda ay kaga qoran tahay. Waad aragtaan idinkoo saxaafadda iyo indhihiina. Halkan waxa weeye halkii referenceka loogu talagalay. Warqadu Cabdiraxmaan leeyahay maaha, golahaa leh, waa asad qaran weeye warqadaasu. Waxaanu carabkayga ku dafiraynaa in warqadaasu tahay forgery, been abuur ah. Waa crime laga galay qaranka, waa crime golaha wakiilada laga galay. Waxaan u maraynaa ururka Soljana, waanu sheegaynaa, waxaan u maraynaa hay-adaha sharciga ee arrintaa baadha. Waxaa si ayaan darro kale ah, waxaa sii qoray warkii aan golaha wakiiladaba aan laga heba helin in jariiradii dowladdu ay sii qorto warkii iyada laftigeedu. War waxaanu waa qarankii weeye. Cashuurtii waxay ku soo baxdaa qarankay ku soo baxdaa jariiradan ya, waana qarankii in iyaduna ay, maxaanku dhahdaa, ay qorto iyadaan ogeyn waxaan halkay ka yimaadeen.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.